Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faqiirka ha guursanina waa hadalka maanta ilaa iyo xaleto dhegah naga qabsada oo aadka u socda. Waxaan filayaa horta haddaan ku bilaabo walaasha inaynan ula jeedin sida dadka intooda badan ay u dhigeen. Sababtaan u dhahayna wax kale ma ahanoo, qof in yar un diinta Ilaahay ka fahansan ma khilaafi karo Ilaahay diintiisa. Marka laba weji ayaan ka fiirin doonaa, laakiin labadaa weji ka hor waxaan dhahaynaa horta mar walba walaal, qofka inta aadan xukumin, haddaad un u helayso in yaroo cudurdaar ah ama aad u qiildayi karto u qiilday, isku day inaad hadalkiisa macno qurxan u raadiso. Tusaale, walaasha ma laga yaabaa inay ula jeedo ragga dumarkii hore soo dayacay ha guursanina, oo fakriga ahaa oo aan waxba haysanin oo toodii horeba meel u la ha guursanin, masaasay ula jeeday? Weliba haddaan kuusii faahfaahiyo, waxaa jira video kooban oo aan ka soo hadlay. Dabcan ujeeddada aan uga soo hadlana waxay ahayd rag qaar ka mid ah oo xaaskoodii hore oo ay qabaan, yani dabcan, iyo carruurtooda wallaahi ay u haynin wax yaroo siiyaan, aynan u haynin meel xataa ay dejiyaan, oo dad la nool ayaa wuxuu shukaansanayaa gabar kale oo doonaya inuu guursado. Hadda ogow, carruurtiisaa dayacan, dad dulsaar ku ah. Marka taasoo kale maxay noqonaysaa? Kaasoo kale in la guursado ma ahan, waa in la iska ilaaliyaa. Bal rasuulka calayhi salatu slam marka uu leeyahay yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata, baa'ata yani maxaa lagu fasiraa? Baa'ada keliya ma ahan sariirta iyo jiifka, laa, waxaa lagu fasirayaa wax walboo gabadhaasi u baahan tahay ee gurigii uu ka mid yahay oo marashadii ay ka mid tahay oo dharkii uu ka mid yahay oo waxaa oo dhan lagu fasiraa. Siday ahaataba marka sidaa wanaagsan ayay ula jeedaan dhihi karnaa walaasheenna, oo uma qaadanayna mar walba gabdhow qof walboo faqiirha guursanina, maxaa yeelay 100% arrintaa waxay ka hor imaanaysaa aayaadka Alle. Marka taa haddaan dhahno lacalla inay ula jeeday tusaale ahaan, waa dhinac kale, weliba aanan u badinayn raaligelintii ay ka bixisay iyo wixii lamidkaa nagu filan. Marka ma sii wadwadayno oo qofkii qalad uu ka dhici karaya macno ma lahan, laakiin asalka waxa weeyaan qofka fakriga ama faqiirka ah hadduu guursado waxaan shaki ku jirin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu deeqaayo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax siinaayo. Maxaa yeelay Alle markuu aayadda ku leeyahay wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a, u fiirsa meeshaasi, yuqnihim Allahu min fadlih, Alle fadligiisuu hani kaga dhigi doonaa, Ilaaha ku filnaan doona. Marka asalka guurka looma shardiyo qofkan inuu taajir yahay, looma shardiyo. Iskana jir gabaray, waxa dhibaatada aafada noogu dhacday waa shardigan xun ee intaasoo kuna meheraan kaa doonaya, arooska noocaasoo kale waa inaad ii dhigtaa, waa inaad meeshaas iyo hoolkaas iyo hoolkaas ama hotelka inaad ii kiraysaa, waa in intaasoo kun ay arooskaga yimaadaan, waa in intaasoo meel laga soo daayaa iyo wixii la midka ah. Looma baahna. Waana sababta keentay maanta guur la'aanta tirada badan, waa sababta keentay fasahaadda tirada badan ee socota, bal zinada qaarkeeda sababta keentay ka mid tahay. Marka Ilaahay ha laga boqo. Ogaada, inta badan dadka aad arkaysaan maanta ladan ama taajiriinta ah ama wax haysta zero kusoo guursadeen, ayagoo zero ah, waxba haysan. Dabcan war Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa qofkan mar alle marka uu guursado, hadduu xataa faqiir ahaa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u furfuro. Ma ogtahay guurka inta ugu horeysa qofkan inuu kafaala qaadi karo qoftan ayaa muhiimadda ay tahay. Macnaha loolama jeedo qofkii xataa meeluu degsada ma haysto, hadda soo u guursanaya u guuriya. Xataa markuu Alle leeyahay subxana wa tacala wa ankixu alayaama minkum, macnaha marka uu leeyahay yani ku caawiya un weeyaan, ma ahane ma ahan adinka yacnihi biila oo u dejiya oo wax walba u sameeya, yacnihi caawiya weeyaan, caawinaadda hore qofka marka asaa isdabaraya. Ogowna inta badan way dhacdaa inuu qof intuu guursaday fakrigii ku guursaday iska ahaada fakriga oo ku jira fakriga, way buuxdaa, wayna jiraan. Laakiin sidaasoo kale soo ma jiraan walaal intaasoo qof oo isku guursaday fakri iyo busaarad iyo ayagoonan shilin haysan oo laakiin Ilaahay u furay, kaale arag ah, maasha Allah ah, way buuxaan. Marka guurkaada ha ku xirin inuu intaa lacag iyo hanti leeyahay, ha ku xirin fadlan. Waxaa laga yaabaa inaad hesho, waxaa laga yaabaa inaad isla heshaan markaad isguursataan. Marka risiqaasi Alle subxana wa tacala ayaa bixiyay, sida guurka uu Alle u bixiyo lacagta iyo qaninimadan Allah subxana wa tacala u bixiya waa wax Ilaahay u gaar ah. Ayib, markaan gabadha walaasheen halkaa aga soo gudubno, weliba aan u cudurdaarnaan leeyahay xaqiiqatan. Arrinta kale cudurdaarka naftirkeeda ay noqonaysa waxay tahay marka ay tiri xataa hadduu macnaha qamiis xiran yahay oo uu gar weyn yahay iyo wixii lamidka ah, taana waxaan un dhahayaa waa sabqu lisaan, yani waa un carabka wax kaga soo fakaday iyo wixii lamidka ah, laakiin ma dhahaayo in lagu weeraro. Dabcan war waxaan qalad galnaa intaasi intaasoo mar. Taada kale ma ogtihin walaalayaalow, marka qofka uu mikrofoonka qabsado intaasoo ummad ay soo fiirinayso inuu isku dhex yaaca, ma ogtihin?
In wixii uu haayey ay ka kala daataan oo meelow u socdo iyo meelow ka socdo garan waayo. Markaasaa aayaddii idaa jaaa nasrullaahi ahayde gadaal gadaal u akhrinayaa. Markaasaa qofkii wixii uu diyaarsaday oo dhan intuu zero noqdo, markaasaa le: "War waxaan ma fahansana miya? Oo maxaa ma hadli kara miya? Oo qofka muxuuna soo hor istaagay?" Marka walaasha at least yacnihi macnaha wayba un hadashay. Dabcanna hadalkeeda marka aad dhegaysato waxaa ka muuqda inay qiiraysneed. Qiirada maxaa keenaya? Yani jismiyan jirkiisa qofkaasi yacnihi pressure badanaa saaran. Pressurekaasi marka siduu isaga dejin lahaa waa inuu qiroodaa, waa inuu qayliyaa, si yani uu isu ilowsiiyo macnaha isku dardarsanka iyo yani argagaxa iyo cabsida iyo waxa ku jira, si uu isu ilowsiiyo. Marka siday ahaataba, marka aan sidaa kuleeyahana, waxaa kula hadlaya qof social media in badan ku jiray, qof intaasoo ummadoo kala duwan oo ay caddaan iyo carab iyo cajamba imaamyo kala duwan usoo noqday, intaasoo masaajidna imaamyo ka soo noqday, oo haddee intaasoo ummad hortiisa fariisan jirtay ayaa kula hadlaya. Marka waan ogahay mararka qaarkiis waxaa dhacaysa, hee wallaahi xalay dhan waxaad xafidaysay oo aad haddee soo saartay meel oo aad adigo inta indhaha isku xirto aad akhrin karto ayaa dadkii hortooda la imaanaysaa. Hal xaba kama taqaanidba. Hadda warqaddii hortaaday taallaa, waa kuwaan way kuu qoran yihiin. Wir un afkaad haka soo baxo, wadnaha ku dhahaya, markaasaa lugahasaa kuu gariiraya, markaasaa kaadi aan kuhayna kaa macnaha ku qabanaysaa, kaa imaanaysaa dhihina. Marka walaalayaalow, gabadhaasi walaasheenna ah un waxbaa un ka fakaday, ha loo marka dulqaato. Qof walboo meel soo istaagan waa sidaasi. Laga yaabana dabcan, waa dabcan laga yaaba marka aan leeyahay waa markii ugu horreysay aniga aan arkaayo, marka inay tahay markii ugu horreysay macnaha social media ay kasoo muuqataa, laga yaaba inay tahay markii ugu horreysay meesha noocaas oo kale ah ama television noocaas oo kale ah ama intaasoo microphone, waa laga yaabi karayaa. Xataa haddayna mararka qaarkiis markii ugu horreysay aynan ahayn, adoo 10 mar 20 mar sameeyey ayaa laga yaaba mararka qaarkiis in hadda hee weli kugu soo laabta cabsidii iyo wixii la midkaa. Marka aan isu cudur daarno, qofkaan u raadino intaasoo maxaan ku dhahay cudurdaar ah, khaladka wuu dhacay. Asalka qofka waxaa wanaagsan muslimka ahee ragga ahee raba inuu reerka dhisto inuu guurka isu diyaariyo siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nagula dardaarmay oo ah: yaa macshara ashabaab man istataaca, istataaca yani awooda, qofkii awooda ha guursado. Awooda un keli ma ahan, istataac muxuu awoodayaa? Albaa'ata, qofkii masruufka awooda oo guurkii awooda oo noloshii awooda, intaas oo dhan loola jeedaa. Marka isdiyaari biidni illahi tacaala. In yar haddaad isdiyaariso, inta kale Ilaahay subxana wa tacala kugu filnaanaya. Adna waad dadaalaysaa dabcan, iskama fariisanaysid. Macnaheedana ma ahan shilin ma haysto, guriga hooyadeedan macnaha keenaya iyo aabahaygo ayagaa dabcan ii biilaayo. La, ragnimada kuma jirto. Ragga qofka ah mas'uuliyaduu qaaday, qoftuu mas'uuliyaddeeda qaaday waa inuu awood un u leeyahay. Hadda ha ahaato ama ha ku dadaalo ama ha isla dhistaan guriga, siday ahaataba insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobayaa. Marka xagxagashada badan ha laga daayo biidni illahi taala. Intaasaan uga baxayaa hadalka. Waxaan ku khatimayaa oo aan fariin koobanna u diraya biidni illahi tacaala koorsada, maadaama walaalo badan ay soo galayaan. WhatsAppkii aadow jaam u noqday. Walaalo afar qof ah ayaa WhatsAppkaasi sidaa u dhex fadhiya oo ka jawaabaya habeen imaalin. Weliba ku dar emailkana sidaasoo kale ayaa hee laba qof ay u haysaa. Marka jawaabtay bixinayaan maanta dhan way ku mashquulsan yihiin. Marka Allah idin barakeeyo, ha loo dulqaato, waa laguu soo jawaabaya biidni illahi tacaala. Koorsadan samirkaaday tijaabinaysaa laga yaaba haddii lagaa soo daahay. Siday ahaataba waxaad doonaysaa inaad xor noqoto, aad noqoto qof lacag xalaal online ka shaqaysta. Marka xirfadaha koorsadaas siin doonaan waxaa ka mid ah inaad waqti ku bixin doonto barashada koorsada iyo hoosha aad samayn doonto intaba. Marka biidn illahi tacala samirka hadda bilow biidn illahi tacala. Qof aan loo soo jawaabi doonin ma lahan, waa laguu soo jawaabi doonaa. Marka dulqaado walaalaha biidn illahi tacala, hala ixtiraamo khaasatan. Intaasaan biidn illahi tacala ay dheheen naga gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.